Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex ay dhakhaatiirta qoysku ka qoraan lamaanaha degan ee gogasha sameeya ee wada nool ee isku sal bannaan baynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa. Arrinta koobaad, waxa ay iska dhex helaan nolol macaan. Nolol macaan bay iska dhex helaan oo farxadi ay ku jirto, oo danqasha ay ku jirto, oo naxariisi ay ku jirto, oo raynrayni ay ku jirto, oo xoodaamin ay ku jirto ayay iska dhex helaan noloshu inay u macaanaato. Noloshan waxa ay galaan ta ugu macaan ama ta ugu sarraysa lamaanaha isku sal bannaan ee nabadgelyada ku wada nool, ee isfahanka ku wada nool, ee xaaladoodu ay tahay xaalad caadiyahoo fiican. Arrinta labaad ee ay soo qaataan waxay tahay waxa sar u kaca value-gooda ayaa sar u kaca. Magac bay yeeshaan, bulshada ayay magac ku dhex yeeshaan, iyagana value-gooda ayaa bata oo qofba qofka kale ayuu naftiisa personal value-ga ayaa bata, inay markaa qiimahooda ay bataan, inuu qofku isqiimeeyo, in qiimihii uu bato, qofku qiimihii uu lahaa markii aanu guursan iyo marka uu guursado qiimaha uu yeesho, marka uu guursado ayaa qiimihiisu sar u kaca. Qof ahaana ishabayntiisa iyo diyaargarowgiisa iyo nafkufaankiisa ayaa cirka mara. Bulshadana qiimo ayuu ku dhex yeeshaa haddii qofkii magaciisaa bata oo bulshadii waa hebel, waa heblaayo oo keliya maaha ee waa reer dhaqan oo dhisan, waa reer buuxa ayay noqdaan oo bulshadii magac aada iyo aada u ballaaran bay ku dhex yeeshaan oo miisaankoodiibaa bata oo magacoodiibaa bata oo value-gooda iyo qiimahoodiibaa bata oo waxay noqdaan dad meel sare iyo heer sare gaadha. Dadka markaa isku sal bannaan ee gogasha iyo galmada wada sameeya ee nolosha ku wada bahooba ee farxad ku wada nool ee laakiin aan kala maqnayn. Waxaynu ka hadlaynaa dadka wada jooga ee gogasha iyo galmadu ay dhex taallo. Arrinta saddexaad ayaa waxay tahay galmadu waxa ay ka hortagtaa xanuuno jidheed iyo mid jimsiyeed iyo mid maskaxeed intaba. Yacnihii galmada ay wada sameynayaan waxa ay u badbaadisaa inay ahaadaan dad caafimaad ahaan u nool, mentally iyo physically iyo emotionallyba dad markaa caafimaadkoodu uu fiican yahay bay noqdaan. Waxay noqdaan dad ay ka fogeyso xanuunada inta badan dhimirka ku dhaca ee isku buuqa, stresska iyo waxyaabahaas inay ka fogeyso. Waxa kale oo ay ka fogeysaa xanuuno jidhka ku dhaca, oo waxaa jira ninku haddii aanu galmo muddo dheer samayn xanuun ku dhaco leha prostate cancer, oo dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan ragga aan muddada dheer galmada samayn ama ragga inta badan aan xaasaska lahayn ku dhaca kansar ku yimaada qanjidhka leha prostate-ka. Markaa ninku haddii uu guursado kansarka waa uu ka badbaadi karaa bay dhakhaatiirtu isku waafaqsan yihiin, inkastoo oo kansarkaasi mararka qaar waxyaabo kale ku iman karo sida hiddaha iyo xaalado kale. Haddana galma la'aantan ayaa waxay soo qaataan dhakhaatiirtu inay tahay mid ninka ku keeni karta kansarkaa ku dhaca qanjidhka prostate-ka liha prostate cancer. Haweenkana oo aan muddo dheer galmo samayn ama aan galmo lagu samayninna xubinkooda taranka qalal baa ku yimaada. Waxaa dhakhaatiirtu ay soo qaataan shahwadda iyo biyaha ninku inay xubinka taranka ay faa'iido caafimaad oo aada u sarreysa ay u leedahay. Waxay soo qaataan perimenopause ama haweeneyda caadagoyska oo kusoo degdega inay galmadu ay ka ilaaliso. Waxaa kale ay soo qaataan xataa galmadaasi inay ka hortag u noqoto xanuuno kale oo jidheed oo haweeneyda ku iman kara iyo mid maskaxeed intaba. Markaa jidh ahaanna waa u caafimaadaan, maskax ahaanna waa u caafimaadaan lamaanaha wada jooga, nabadgelyada ku wada jooga, deganaanshaha ku wada jooga, farxadda ku wada jooga.
Galmadana sida macquulkaa samaynaya. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.